Wararka imaanaya deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan ayaa la soo warinayaa in haatan dagaal culus oo ka socdo duleedka deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidanka deegaanka xaq u dirirka Macaawisleyda iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo ay ku wada dagaalamayaan duleedka deegaanka Yasooman. Dagaalka ayaa ah mid aad u xooggan, asigoo leesu adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo welina dagaalku uu haatan ka socdo duleedka deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa soo qaadeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab talis ay ku lahaayeen ciidanka deegaanka duleedka deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa sii xoogeysanaya marba markii ka dambeysa, iyadoo gurmadyo kala duwan ay soo gaarayaan labada dhinac ee kuwa dagaalamayaan duleedka deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo welina haatan uu ka socdo dagaalka duleedka deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha Macaawisleyda ayaan weli ka hadlin dagaalka haatan ka socda deegaanka Yasooman duleedkeeda ayna ku wada dagaalamayaan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka xaq u dirirka ee Macaawisleyda ee maalmihii lasoo dhaafay dagaal adag la galeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed ku dhowaad 15-ka sano.